Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad ayaa maanta kala wareegay lacag dhan 11,000 oo dollarka Maraykanka guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada xaafadda Hodan Qaylo, taasoo ay xaafadaas ugu tabaruceen dhismaha wadadaasi. Waxaana gudoomiyaha iyo xubno matalayay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay lacagta kagala wareegeen guddidani hoolka shirarka dowladda hoose degmada Burco, halkaasi ay lacagtii si rasmi ugu wareejiyey gudoomiyaha xaafadda Faarax Cumar oo ahaa gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha wadada Hodan Qaylo lacag dhan 11,000 oo dollarka Maraykanka, halkaasuu kaga gudoomay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana ugu horreyntiiba lacagtani lala kala wareegayay faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha xaafadda Faarax Cumar ahna gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa wadada xaafadda Hodan Qaylo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha waaxda Faarax Cumar, waxaanu xafladdan maanta halkan ku wareejinaynaa lacag aan kaga qayb qaadanayno waddada xabaalaha. Lacagtaas oo aan ku wareejinayno guddoomiyaha degmada Yuusuf Cabdi Muraad. Lacagtaas oo aan ka soo ururinay dadweynaha xaafadda degan Hodan oo ka qayb qaatay. Waxaanu kaga qayb galaynaa lacagtaas oo dhan 11,000 oo dollar. Lacagtaa waxaanu maanta si buuxda ugu wareejinaynaa guddoomiyaha degmada. Waxaanu halkan fariin.
Sida oo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo weliba abwaani Hurro Walanwal, waxaanay u mahad celiyeen dhammaanba bulshadii kala gadisnayd ee ka qaab qaadatay qaadhaan ururinta wadada dhismaheedu socday xaafadda Hodan Qaylo, iyagoo uga mahad celiyey isla mar ahaantaana ugu baaqay inta hadhay xaafaddaas inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadani Hodan Qaylo.
Guddida xaafadda sida wacana qiimaha iyo qaayaha leh ay nagala shaqeeyeen waddada iyo dadka degan xaafadda Hodan Qaylo siday uga qayb qaateen contribution, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu ku faraxsannahay. Waddadan waa waddo aad iyo aad muhiim u ah dadka ifka jooga iyo dadka aakhiro jooga. Waddadan sidii horeba looga soo sheekeeyey, marka la dhaafo Cabdalla Nuuri waa lagu dhibtoon jiray meydka. Marka xilliyada roobabka baabuurtu way wadageli jirtay, halkaasaa lagala lugeyn jiray, tuurta lagu qaadi jiray.
Ugu dambayntii waxaa uu mahad celiyey guddiday gacanta ku haysa dhismaha wadada xaafadda Hodan Qaylo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, waxaanuu yidhi:
Dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa. Lacagtaan guddoomayaa may sheegin odayaashu waa 11,000 oo doolar. 11-ka baa imkaan ku wareejinaya aniguna odayaasha iyo shirkaddan ku wareejinaya. Shirkaddana waxaanu leenahay wax yar baa idin haray, 500 mitir wax ka yar baa harsan, idinkuna intaasi fiican oo.
Geesta kalena maraanu booqasho ku tagnay wadada dhismaheedu socday xaafadda Hodan Qaylo ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay gaadiid kala duwan oo si xawliya uga shaqaynaya dhismaha wadada xaafadda Hodan Qaylo iyo weliba wakiilka shirkadda Caalim Andore Construction Company Baasho Dhoore, kaasoo faahfaahin ka bixiyey qaabka u socoto hawsha wadada Hodan Qaylo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya shirkadda dhismaha Caalin Andhoore Construction Company, waxaan halkan idinka sheegayaa waddadii hore laydinka soo warramay ee magaalada Burco ee tegaysay, waddadii xabaalaha tegaysay Hodan Qaylo. Waxaanu taagannahay halka iminka ay ciiddu marayso ayaa gaadiidkii maanta taagan yahay. Maanta bishu tahay 25-kii bishii 11aad 2014-kii. Markaa waxaanu dhignay iminka 320 lowr baanu halkaa iminka dhignay. Shaqaduna maanta way socotaa, waxaana laga yaabaa inay haddii Ilaahayd mahayo ilaa 400 oo lowr inay noqoto oo ilaa 80 kale la dhigo. Markaa sidii horeba la idinku sheegay, maayirka iyo guddida waxqabadka xaafaddu yacniga idiin sheegeen, waxaan idinku boorinaynaa qof kasta oo haddii Ilaahayd mahayo dee reer Burco ama reer Somaliland inuu ka qayb qaato, waayo waa waddadii keliyahayd ee Burco gobolka Togdheer tegaysa xabaalaha weeye. Annaguna qaybtayadii waanu ka qaadanay, Ilaah baa mahadle. Diyaarra waxaanu nahay waddadaa inaanu dhammaystirro inta hadhay haddii Ilaahay yidhaahdo, dabeetana carrakaawada aanu dhigayno la kala bixiyo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed.